Marka waxay leeyihiin shuruuc la dhahayo international law, shuruuc uu caalamka degsaday. Marka shuruucdaasi waxay leeyihiin wadanka Chinahan ogaa oo diiday arrintaas in la sameeyo, laakiin afar kale ayaa ogolaatay in la sameeyo in madax banaanida Soomaaliya la burburiyo. Wuxuu u baahan yahay in law iyo sharciyo loo sameeyo. Sharciyadaas la sameynayo waxaa loo baahan yahay regulation in loo sameeyo. Hadda doorashooyinka oo kale waxaa madaxa laiskugu jiro waxay tahay ma lahan, taasina waa ku sheegay regulationka waxaa leh xukuumadda, ma laha madaxweyne, ma laha baarlamaan. Baarlamaanka wuxuu leeyahay directive inuu soo saaro xeer sharciya.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Mar labaad kulanto waxaana wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmarayaasha dubna Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaana watacaala ayaa xaq usoo dhicina, bal Bandar ayaa u istaagta markastana xooga saaraysa si loo helo xuquuqda maqan, insha Allahu tacaala. Mar un waa la arki doonaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda Alla subxaana watacaala usoo dhiciyey. Intaa kadib waa mar labaad waxaan idinku soo gudbinayna insha Allahu tacala barnaamijkii musalsalka ahaa oo noo soo jeedinaya walaalkeena Professor Cabdulqaadir Cali Xaaji Aways. Casha barnaamijkiisa hore isbuucii hore uu baxay, qaybtiisa labaad ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbino insha Allahu tacaala. Daawasho wacan.
Ka hadlaysa ama hogaaminaysa kuwaasina waxaa kusii dhex jira kuwa oo ah macnaha mucaarad diidanba inay ku jiraan maskaxda. Marka su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay, madaxweynihii ma aragtay qaaday mas-uuliyaddii in ma aragtay aad cabsi gelisid ma ahan inaad ku helaysid waxaad raadinaysid. Laanna ninkani haddii uu ka tagayo ama madaxnimada uu ka tagayo, uguma tegi karo meel cidla ah. Waa inuu meel saaraa mas-uuliyaddaasi uu qaaday, mas-uuliyaduu qaaday, mas-uuliyadaasi kama tegi karo asagoo mas-uuliyaddaasi meel saarin. Marka mucaaradna wuxuu leeyahay hujuumo ha ka ordo meeshan, maskaxdiis ka dhawaaq waal ha ka ordo. Marka taasina wax macnaa aqliga bini aadanka diidaya. Marka isku dhacana waa wax maaragtay oo caadi ah, macnaha Soomaaliya keliya uma ahan. Hadda waxaa kasoo qabataa marka hadda ugu dambeysay waxaa jiray loolan siyaasadeed ama u codeyn sida wadamada lagu tilmaamo wadanka ugu horeeya dimuqraadiyadda, sida Maraykanka oo kale. Mucaarad iyo muxaafad, mucaaradkiyaa codkii ku badiyey, muxaafadkii oo dowladda ahayd wuxuu diidanaa inuu uu ogolaado in laga badiyo. Marka waa iska hor imaad, waa laisku dhacayaa, wax walbaa dhacayaa. Marka taasi waa taas. Marka aan usoo noqonana arrinta ah waayo oo hadda xiligan keenay, ha xiligan waxaa keenay waa xiligii kala guurka ahaa ama change-iga u dhacay, waa xiligii maaragtay iskugu dayayay cid walba inay jaaniskeeda raadiso. Marka waxa meesha ku dhibaatoobaya waxay noqonaysaa shacibkii. Dhibaatadaas haddii shacibka dhibaata loo geystana, dusha lagama saari karo muxaafidka, dusha lagama saari karo mucaaradka, labadoodaba waa inay qaataan. Haddii meeshii dad ay ku xasuuqmeen ama ku hanti beeleen ama ku dhiig baxay ama dhiig kaga baxay ama ku nafwaayeen, mas-uuliyaddeedii waxaa leh inta u loolamaysa ama musharaxiinta iyo madaxweynaha, intaasaa wada qaadaysa. Dadka uu hanqal taagaya kursiga iyo kan kursiga ku fadhiya, mas-uuliyaddaas waa inay ayaga qaadaan. Inkastoo ayaga maaragta sida kubaddii oo kale isku tutuurayaan, kan u leeyahay kanaa leh, kana u leeyahay kanaa leh, laakiin xaqiiqda waxay tahay Waa inay ayaga qaadaan. Soomaalidu waxay dhahaan weel salka ayuu ka unkadaa. Markii safiya dadka saartay, dabadaa kuleelka ka bilaabna, korma ka bilaabanaya, hoosuu kasoo bilaabna.
Intaas aan kaga gudubno, insha Allahu tacaala. Professor, waxaan kala rabaa inaan ku weydiino, waa ka dhawaajisay maadaama xilligii kala guurka la jooga, taa ayaa keenaysa in maamulka qoladan mucaaradka ee dhawaaqaas ay keenaan. Waa okay. Hadda haddana waxaa jiray daraad dowladda Soomaaliya waxay go-aan ku gaartay inay xiriirka u jarto dowladda andariska lanaha ee Kenya. Dowladda markii maalintaas lagu dhawaaqay, isla maalintaasna waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho banaanbax aad aan saa u ballaarnayn, laakiin dad badan ee xoogaa yar culays badan ay agtooda kasoo gaaray. Marka maxaa isku soo beegay is leedahay banaanbaxii la sameeyey iyo kalsooni kala naqashadii dowladda Kenya dowladda kala naqatay? Maxaa isku soo beegay labadaas ayagana?
Aadan umahadsan tahay. Su-aal aad iyo aad muhiim u ah waayo. Waxaan iskugu soo beegnay ma wax loogu talagalaya mise waxaan loogu talagalay? Laakiin waxaa fiican inaan kala saarno labadaas arrimood. Arrin waa diblomaasiya, arrinna waa siyaasad, labay kala yihiin. Marka diblomaasiyada loo baxo, Maxamed, haddaad xaas leedahay ood caruur leedahay, haddii caruurtaada ay ku dhahaan, "Maxamed, aaba, aniga kuma jecli," macnaheeda ma ahan weligayga waa ku nacbanahay, leanna caruurta waxaa ku dhaca isbedel waqtiyada, aqliga waa sii kordhaya, xiriir damba ma yeelanaya. Taasi shacibka ama ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclahay inaan ugu digo, macnaheeda ma ahan xiriirkii ayaa la gooyey oo Kenya dib dambe xiriir uma yeelanayno, ama Kenya waxay bilaabaysaa inay xusuuq ku samayso ama ay baabi'iso Soomaalida degan Kenya oo kale. Maya, Kenya interestedkeeda ayaa ku jira Soomaalida inay Kenya joogaan, ay deganaadaan, laanna Soomaalida waxay meesha ay gashteen hanti badan, dad badan oo ku nool yihiin, ha noqdaan dad qaxooti ah ama ha noqdaan dad tujaaro ah hama noqdaan dad siyaasi ah, oo lama dhihi karo siyaasiyiinta meesha kuma lahan established kuma aha. Yes, established ay ku yihiin. Marka arrimahani waa arrin maaragtay caatifad Soomaalida caatifad ay leedahay. Marka caatifadna waxaa ka wanaagsan dadka inay ahaadaan dad commitment ah, dad wax ka go'a. Ma ahan ina maaragtay dadka ay iska qaqayliyaan wax. Marka arrimahani oo laga hadlayna waa arrimo diblomaasi ah. Marka laakiin iyada naftarkeeda diblomaasiyadii ayaa waxaa ku jira why Kenya ay u sameynaysaa ficiladan, maxaan ku dhahaa, ficiladan aanan la fahmaynin, sidii inay bad Soomaaliyeed qaadato ama dhul Soomaaliyeed ay soo dhaqaaqday waxaas. Arrimahaasina waa arrimo gooni oo maaragtay u baahan wax la dhahaa macnaa international law. Marka international law ama human rights ayay dhahaan. Taasina haddii aa fiiriso, waxa arrimaha Soomaaliya sida hadda aan intaan aan xogogaal u ahay, waxay tahay macnaa in violation of sovereignty wax la dhahayo, in maaragtay madax banaanid ay dowlad leedahay lagu xadgudbayo. Marka taasina Kenya waxaan u malaynayaa iyada ma ahan, waa loo horseeday Kenya taasi, arrintaasi inay sameyso. Arrintaasi Kenya waxaa u horseeday inay sameyso, intii aan daraasada ku sameeyey, waa international communityga ama United Nationka, siba Security Councilka, qaramada, hay-adda Qaramada Midoobay ee xagga amniga. Kuwaasi ayaa ugu wacan, lianna waxaan 1993dii ayay ahayd markii maaragtay ay Qaramada Midoobay securityka, qaybta amniga, Ama Security Councilka uu go'aamiyey. Security Councilka waxaa ugu waaweyn shan dowladood, Maxamed. Waxa weeyaan waa Maraykanka, waa Faransiiska, waa Ingiriiska, waa Chinaha, waa Ruushka. Intaasoo dowladood ayaa amniga caalamka siiba eega. Marka waxay leeyihiin shuruuc la dhahay international law, shuruuc uu caalamka degsaday. Marka shuruucdaasi waxay leeyihiin wadanka Chinahan ogaa oo diiday arrintaas in la sameeyo, laakiin afar kale ayaa ogolaatay in la sameeyo in madax banaanida Soomaaliya la burburiyo, lagu xadgudbo. Sababta u fasaxayna waxa weye international law chapter 6 paragraph 7 ayaan jeclahay inuu yahay, in uu leeyahay humanitarian intervention wax la dhahay, leanna waddanka waxaa ka dhacay dagaal sokeeye. Dagaal sokeeyena markuu dhaco waxaa imaanaysaa in maaragtay dad ay ku baaba'aan waddanka gudahoodii, dad xoog weyn ay baabi'inayaan dad maaragtay daciif ah ama aan isdaafici karin. Marka dadkaasi waxay xaq u leeyihiin ama macnaa adduunka wuxuu xaq u leeyahay.
Cabdiqaadir, aan kaa dhexgalo barnaamijka. Waa sharaxaadda haddaa badisid, su-aalihii badanna waxay fahmi marka noo soo koob, maxaa isku keenay barnaamijkaas?
Marka waxa iskugu keenay aan kaa waran. Wax walba waxaa fiican salkeeda inaa ogaatid, sida ku ogaatid dhammaadkeedii. Marka waxaa jira haddii aan ku dhaho macnaa taas ayay ahayd marka la jebiyey madax banaanidii Soomaaliya. Kadibna lama helin dowlad Soomaaliya ama urur Soomaaliya oo ka dooda arrintaasi in dib lagu soo celiyo sovereigntyga dalka uu lahaa. Waa mid. Markii ugu dambeysay hadda madaxweynaha Soomaaliya uu Kenya aadayey, wuxuu yiri wuxuu afkiisa ka dhahayo ma oga. Dhibaatada waxay tahay asaga wuxuu afkiisa ka dhahayo uusan garanayn. He doesn't know what he's saying, waxay English ku dhahaan. Ma yaqaan qofkan, waa iska hadlaa, laakiin ma yaqaan erayga meeshu uu taabanayo. Wuxuu yiri dowladda Kenya annaga waxaa naga dhexeeya xiriir in aan iska kaashano inaan la dagaalano qoladan xag jirka ah. Marka wuxuu ogolaaday in ciidan Kenyaati ah ay soo galaan waddanka Soomaaliya, ayna la dagaalamaan arrin Soomaaliya u taal, inay la dagaalamaan oo qoladan xag jirka ah. Marka taas waxay ku tusaysaa asagayaba u hoggaansan in la jibiyo in sovereignty ama madax banaanidii asagaaba albaabka u furayo oo dhahay kaali soo gala xasuuqa waxaa samaynaysaa. Marka taas waxay leedahay inaad ogaataa consequencegeeda maxaa ka imaanaya. Waa wax laga xumaado runtii. Taasi waa taas. Marka maxaa iskugu soo beegay? Ha, waxaa iskugu soo beegay, waxaa jira laba walxaanood. Waxaa jira waxa la lahayo amni iyo siyaasa, waa laba walxaanood. Macnaa amniga waxaa sameeya siyaasadda, siyaasaddana waxaa sameeya amniga. Waa laba walxaanood macnaa iska soo horjeeda. Mar haddii siyaasaddii laiskugu qabto, amnigii ayaa faraxa ka baxaya. Haddii hadda waxyaabahan dhacay oo kale, dibadbaxan iyo xabada, marka dibadbaxa naftarkiisii maxay ahayd? Dastuurka Soomaaliya wuxuu leeyahay qodob waxaa umudaa 13 iyo qodobka 20aad, falqadahoodii 1, 2, 3, waxay dhahayeen qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu dibadbax sameeyo. Okay, laakiin dibadbaxii marka uu dastuurka saas leeyahay, dastuurka wuxuu u baahan yahay interpretation waxa la dhahay in laga hadlo habkee. Marka interpretationkaas wuxuu leeyahay kabacdi law wuu leeyahay, wuxuu leeyahay sidoo kale regulation. Kaas dastuurku waa sidii maaragtay maxay, allahuma salli calaa Maxamed, Marka lawgii iyo regulationkii dadkii ma yaqaanin. Dowladda marka waxay ahayd inay wax ka qorto, precision ay samayso, ay sii babalaariso qofka waqtiyadu uu samayn karo, maxay ahayd, oo dibadbax habku uu samayn lahaa, meeshuu wadaduu mari lahaa, waxaasoo dhan waxa waaye regulation. Regulationkaasi in dowladda ay samayso sidii qofka uusan u khaldamin, wuxuusan xaq u lahayn inuu sameeyo, inuu xadgudub inuu sameeyo maku dhihi karaa, inay xadgudubkaasi ka ilaaliso. Dowladda ayaa taasi mas'uulkaasi leh. Xukuumadda aan ku dhaho, dowladda aan ku dhihina, waa xukuumadda. Xukuumaddii maxay ahayd, waxaanu kala khaldan oo dhibaata ah, macnaa dowlad madaxweyne ayaa waxa ka ah, xukuumadna prime minister ayaa leaderka, baarlamaankan baarlamaana guddoomiye baarlamaan. Marka la leeyahay oo kale baarlamaanka jamhuuriyadda la leeyahay, laakiin markii la leeyahay dowladda federaalka, waa loo dhihi waayo dowladda jamhuuriyadda federaalka ama xukuumadda jamhuuriyadda federaalka? Leanna jamhuur ma ahan, waayo nidaamka la qaataya wuxuu yahay federalism, waa dowlado kale ayaa jira, awoodo kale ayaa jira waddanka. Marka baarlamaanka laakiin giddigooda ayay iskugu imaanayaan, laakiin markii loo baxana dhinacan kale dowladdana waa madaxweyne leedahay gooni weeyaan, ama Villa Soomaaliya, Soomaaliya waxay ku magacaabaan, iyo xukuumad ayaa jira, isagana prime minister uu leeyahay. Marka nidaamyada regulationka qolada sameynaysa ma ahan baarlamaanka, waa xukuumadda waxa lagu fadhiyo. Laana iska hor imaadkani xukuumadda ayaa sabab u ah, laana wax oo waadax ah ama caddeen ah dadka ma siin, kuma wargelin.
Ayadaa sabab. Maasha Allah, sharaxaad badanaa ka bixis, maasha Allah.
Marka maxaa iskugu soo beegaya labadan walxaanood? Kaasi wax maaragtay ay macno weyn ay samaynaysaa malahan, laana wax walba waqtigu iskugu soo, laakiin aniga siiba waxaan u arkaa in khalkhal siyaasadeed ay jiraan. Marka mucaaradkan uu leeyahay ka faa'iideyso khalkhalkaa siyaasadeed, laanna markii waddan kale maaragtay xiriir loo jaro, meesha waxaa ka imaanaya duleel. Duleelkaasi ayay leeyihiin mucaaradka, marka ka faa'iideysta. Laakiin wax kastoo ka yimaada mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaysa waa dowladda, waa mucaaradka ama musharaxiinta aan ku dhaho.
Waa mahadsantahay, ashaad si fiican noogu sharaxday. Inta aan kaga gudubno, doctore ama professore, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino. Waxaan baranay mucaarid iyo muxaafid waan baranay. Mucaaridku waa kan rabo inuu dowladda cusub imaanaysa in lug ku yeesho, muxaafidkana waa kan rabo dowladdii hore inay dib ugu soo laabato. Meesha waxaa jira marka mid saddexaad ayaa jirta oo aan dadka aan fahamsanayn, taasoo ah maamul goboleedyada waddanka ka jira. Maamul goboleedyada ee magaalada Soomaaliya ka jiro aad ay howlo badan ay ahaayeen. Shan maamul goboleed ayaa jirta oo malaynaa. Shantaas maamul goboleed saddex ka mid a dowladda ayay la jiraan. Waana waxaan lagu tilmaamaa maamul goboleedyada dhammaan waxaa la hoosgeeya inay dowladda ay la shaqeeyaan ay dastuurka u dhigaa. Laba ka mid ah ayaa xoogaaya banaanka ka joogaan. Tusaalahaan hadda daraad ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble wuxuu aaday socdaal ku sameynaya gobollada, socdaal ku sameynaya si uu nabadeen ugu sameeyo, kadibna loo sameeyo guddigii doorashooyinka loo sameeyo. Wuxuu ka bilaabay gobollada uu ka bilaabay waxaa ka mid ahayd inuu aado Puntland. Uu aaday, wuxuu la kulmay walaalkeena Saciid Deni ayuu la kulmay. Saciid Deni mar alle markuu la kulmay, kulamadii ugu horey markii ka wada sheekaysteen in lasoo dhiso guddigii doorashooyinka, la siiyo doorashooyinka loo dardargeliyo, Saciid Deni wuxuu ka dhawaajiyey, uu yidhi: haddii aad rabtid inaa anaga guddiga aan soo sameyno, waa inaad ciidanka dowladda ee jiro Jubbaland jiraan ha laga soo raro. Marka maxaa isku xiray ciidanka Jubbaland joogo iyo rabitaanka Saciid Deni? Maxaa isku soo xiray? Laanna Saciid Deni maamul goboleed ayuu maamul u yahay, wuxuu ka hadli karaa keliya rabitaankiisa ama maamulkiisa waxyaalo ku saabsan inuu ka hadlay ahayd. Hadda wuxuu yidhi haddii aad rabtid in anaga hawshaas aan qaban, waa in lagu yani laga ciidankaas laga soo raraa. Maxaa isku xiray marka Puntland iyo Jubbaland xiriirka ka dhexeeya oo dowladda ay kaga soo horjeedaan? Maxay tahay is leedahay?
Maxamed, laba walxaanood sidoo kale haddana kala saar.
Waxaan kala bixinaynaa waxyaabaha ah, macnaa isku dhac. Macnaa Soomaalida waxay ka kooban tahay isiro ama qabiilo. Dagaalka qabiileedkana weli ma dhammaan. Sida aan kuu sheegay, anagoo reer Banadir ah, waxyaabahan ka barnin dadkan waxay tahay dagaalo qabiileed. Anagoo kasoo gudubin, haddana aan ka baranayna mar labaad. Marka Soomaaliyana waa waxyaabaha maaragtay salka u ah hataa dowladnimadooda ayaa waxay tahay qabaa'ilka. Marka dad xurguf ka dhexaysa waa goonideeday leedahay. Marka loo baxana dhinacan kale, doorashooyinka, waa taan kuu sheegay, dastuurka wuxuu leeyahay qodobo uu caddeynayo in ay doorasho dhacdo iyo muddaday ku dhici lahayd, laakiin kaasi waa directive. Waxaa jira saddex walxanood: waxaa jira directive, waxaa jira law, waxaa jira regulation. Inaa kala taqaanid aada u baahan. Directive markuu soo baxo, directivekaasi wuxuu u baahan yahay in loo sharciyo loo sameeyo. Sharciyadaas la sameynayo waxaa loo baahan yahay regulation in loo sameeyo. Hadda doorashooyinkoo kale waxaa madax laiskugu jiro waxay tahay ma lahan. Taasina waa ku sheegay, regulationka waxaa leh xukuumadda, ma laha madaxweyne, ma lahan baarlamaan. Baarlamaanka wuxuu leeyahay directive inuu soo saaro, xeer sharciyeed inuu soo saaro, laakiin hadhowdii xukuumadda ayaa loogu baahan yahay. Baarlamaanka qeyb waxaa jira marka samaysa sharciyada, kuwaas in loo geeyo ay sharci ka soo saaraan, qodob sharciyeed ay ka sameeyaan. Guddiyaa jira oo baarlamaankadaas iyo xukuumadda oo regulation u sameynaysa. Regulationka ma sameynayaan, maxay ahayd, baarlamaanka ama guddiga sharci dejinta, maya, waxaa sameynaya waa xukuumadda. Marka xukuumad aanan regulation haysan inay baxdo meel iska tagtagto wax macna ay samaynaysa malaha, laanna xukuumadda haddii ay wado regulationkii maaragta doorashooyinka, hadda waa aragtaa laysanaa wadataa, markaad laysan ka qaadanayso waa aragteen regulation badanaa jira, kuwa dhulka lagu qoro calaamada ah, waxaa jira calaamada la suro, waxaa jira kuwa oo nalal ah, traffic ah, waxaa jira boliis. Sidoo kale boliiska hadduu saan ku dhaho, waa macnaheeda joogso, inaad garato. Marka shacibka inay fahmaan, haddii nal gaduud soo daarmo, shacibka inay fahmaan inuu yahay joogso, baabuurka afartiisa lugood xili. Haddii aa calaamad dhulka ku aragto oo riiga iswadata caddaan ah, macnaheedu waxa waaye joogso. Maaha inaad tiraahid askari meesha ma joogin, waa maray. Ma aha inaad tiraahid meesha wax ma surnayn. Xaaladaha marba si ay isku bedeli karaan. Marka kowgii waxa marka inaad hadda sidoo kale kala fahantid kow booliiska inuu kow yahay haddii calaamo kasta meesha calaamadaha dhan ay yaalaan, laakiin boliis uu gacanta saan ku dhaho, macnaheedu waxa waaye joogso, boliiska ka weyn. Marka dhinacan oo dowladnimada